Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Guulatooda dhindhig maalaana sharafti leh ha ka dhawaada warkii hamiiname warteelka Arlaadi londoorka oo kusingaanasiina ku guuli doonta haddii ilaahay raalle ka nagada. Waliba ku mid ah walhaayka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo si rasme uusan furi fadhiga afaraad ee lamada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Shirka ballanqaadida Soomaaliya ee madalo qaxootiga adduunka oo geekusa ku furmi beledka Muqdisho. Maamulka Koonfur Galbeed oo Banaadir ankadigi fargeliyowka maamulka deegaanka Jaziira ee gobolka Banaadir. Wararka banaankan oo deeraha waliba ku mid ah Xamaas iyo waliba iyo dhiiday maxaabiis dheeraade. Landooradaas haytii landooro kale ku guuli doontaan warkaan hamiiname warteelka Arlaadi. Waayahay guulatoodan sharafta leh, intaasay timi baana londoorka warka hamiinama. Walaayka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya si rasmi ee uusa anfuriye kalfadhiga afaraad ee lamada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Amisha Ibraahim Niifirday faahfaahinta warkaasayti.
Sidaan wixii ka duwan wax nooma taraan, idinkuna wax idiima taraan, xoolihiina way ku baaba'ayaan. Sidaas daraaddeed waxaan rajaynaynaa halkaasi in ay isbeddel weyn oo dhanka kaalmada Soomaaliya ay caalamka ka heshay xagga amniga ay imaan doonto.
Ulhayka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo si rasmi anfuri kolfadhiga afaraad ee baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya. Kolfadhigan iyo wayba xaadar haayay ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, gudoomiyaalka lamada ming ee baarlamaanka Soomaaliya, xildhibaano, wasiire iyo marti sharaf kala. Unka horeyn wayba meelo khudbada iyo warbixin ka jeediyey gudoomiyaha golaha kore ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdilaahi.
Wax ka ansixinta xeerka ku noqoshada qoondada miisaaniyadda qaranka ee 2023. 2, ansixinta hindis sharciyeedka ilaalinta iyo maareynta deegaanka. 3, ansixinta hindis sharciyeedka xafiiska hantidhawrka guud ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Kasakow kuwaasoo dhammaantood wax ka taraya kobcinta dhaqaalaha dalka, deyn cafinta iyo horumarka degaan nadiifa. Kaalinta aqalka sare ee la dagaalanka argagixisada. Bilowgii wejigii koowaad ee la dagaalanka argagixisada, aqalka sare wuxuu ka qaatay door wax ku oola, iyada oo senataradu uga qayb galeen af iyo adinba. Senataro ka tirsan aqalka sarena ilaa iyo hadda ay ku sugan yihiin furunta hore ee goobaha dagaalka. Waxaa xusid mudan in Senator Cabdi Xasan Cawaale uu ku dhaawacmay isagoo ku jira safka hore ee goobaha cadowga lagaga horjeedo. Waxaanan Eebbe uga baryayaa inuu bogsiin dhayo dhaawaca ka soo gaadhay dhibaatada.
Isugana gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe usiina meelaha ku gudbiya warbixino kooban iyo sashato walaan qabsami.
In habeenka seexanayn ayagana cabsi badan ay ka jirto. Ilaahay waxaan ugu barinaynaa in maaragtay ummadda Soomaaliyeed nicmad Ilaahayna siiyey dhibaatadeena naga badbaadiyo, mid lagu nicmaystay oo dhibaato naga gaarin inay noqoto. Dadkii ku dhintay iyo dadkii ku dhaawacmay, dadkii ku dhintay Ilaahay ha u naxariiso, intii dhibaato ku gaartay hoolahooda iyo naftigooda dhibaato ku gaartay Ilaahay u booga dhayo. Arrintaas waan ognahay dowladda Soomaaliyeed tallaabooyin bay qaaday, waxbaa la sameeyey, doomo meelo waxaa la geeyey, doomo dad maaragtay yani meelo ku xirmay gurmada la sameeyey, laakiin kuma filna xaqiiqdii. Shacabka Soomaaliyeed dhibaatooyin aad u weyna weli ka dhex jira. Saas oo kale meelo aan webi maraynin oo daadadka xooggoodii dhibaateeyey oo waxaa jira ayadana webina maraynin oo ayadana sidii dhulkii webiyaasha oo kale noqotay, sida maaragtay magaalada Baydhabo oo ilaa 15 qofood ku geeriyoodeen, biyo wax qaadeen iyo wax ku dhex dhintay iyo dad ilaa hadda la la'yahay la sheegayo. Daraadaan ka nimid, shalay aan ka nimid, maalmahaan soo joognay Xudur. Saas oo kale magaalo dhinac laga guuray, Berdaale, Ceelwaaq, sida Gaalkacyo oo dadku malayn inay maaragtay biimareen xooggaas leedahay inay loo malayn jirin, iyo Qardho kulli maaragtay iyo meelo kale oo dalka ka mid ah in maaragtay daadadkii waxyeeleeyeen. Arrimahaas waxaan leenahay guud ahaan dowladdeena aan isku talagalno, dadaalka la bilaabay in la xoojiyo, caalamkan aan la kaashano si ummaddaas ay u hesho badbaado. Yacni dadkeena waxay u badan yihiin barakacyaasha, iyo waad ogtihiin magaalo kasta intii magaalada degan waxaa ka badan kuwa barakacyaal ah. Dadka ayaga ahaa wixii yar ay ku jireen Buushashkii kulli biyaa ka qaaday, dhibaato weynaa ka taagan. Marka aragtid meelaha qaarkood aad aad ugu naxaysaa. Marka taasna waxaan leenahay in maaragtay aan caalamkan la kaashano, anaguna dadaal aad u ballaaran inaan ka geysano aad iyo aad ay muhiim u tahay.
Anka dambeyn ulhayka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud yaa goobta ka hadlaysa saatoo furi munaasabadda, usugana sheegay in usugana meelo ka jeediyo khudbad dhinacyo badan taabadaasa.
Sidaan wixii ka duwan wax nooma taraan, idinkuna wax idiima taraan, xoolihiina way ku baaba'ayaan. Sidaas daraaddeed waxaan rajaynaynaa halkaasi in ay isbeddel weyn oo dhanka kaalmada Soomaaliya ay caalamka ka heshay xagga amniga ay imaan doonto. Haddaan ku guulaysanana, tallaabta ku xigtaan qaadaynaa waxay noqon doontaa sideedaba sidii aan kaalmada uga maarmi lahayn haddii Alla yidhaahdo. Walaalayaal, haddii aan u soo dheexdo xaaladda siyaasadeed ee dalka, walaalayaal, laga soo bilaabo maalintii xilkan la ii doortay ilaa iyo hadda, waxaa xukuumadda ka go'nayd in talada dalka lagu wado si waafaqsan shuruucda dalka, xeerinaysana duruufaha iyo baahiyada ummaddeenna ay qabto. Intaba aan u nugulno, dabacsanno mar walba meeshii ay taladu xalkeedu nala galo, si aan ka dabagelaynin, si aan u gaarno xalkii aan u helno oo aanan meel dhexe uga soo laaban. Muddadaa waxaan saxiixay 12 hindise sharciyeed oo aad adinku soo baasgarayseen, oo dhammaantood maamulka talada, siyaasadda talada, amniga talada intaba hayay, iyo miisaan iyo laba miisaaniyadood oo ay labadiina gole soo ansixiyeen, mid ayadoo aan ansaxsanayn aan ugu nimiday meesha iyo mid aad dabcan idinku aada ansixiseen.
Amisha Ibraahim, Wartel Karlaadi, Villa Hargeysa ee Muqdisho.
Shirka ballanqaadyada Soomaaliya ee madalo qaxootiga adduunka oo geekusa ku furmiya beledka Muqdisho. Cabdirashiid Rashkan fiiriyo faahfaahinta warkaasayti.
Soomaaliya markilan fiiri waliba ayaa ku mid tahay wadamada aan ka dhib badan qaxootiga Soomaaliyeed oo iyo ku noolyihiin. Si wallan uga wada xaaladda qaxootiga ee dhibaatooyinka ka haysata gudaha Soomaaliya, waliba gudaha eelboorka magaalada Muqdisho geega ku furmaya shirka ballanqaadida Soomaaliya ee madasha qaxootiga adduunka. Shirku oo yahay qaban qaabaday hay'adda qaxootiga ee Soomaaliya, waliba qayb ku hayaya xubno ku dareera madaxda maamul goboleedka dalka oo iyana ku turjumayaan arrimo la xiriira barakacyaalka Soomaaliyeed. Shirka waliba asaasaadka qayb ku haya wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalka Soomaaliya, khubro ka dareera UN iyo waliba hay'adaha ku shaqeeya arrimaha qaxootiga. Shirka waliba la ka bandhigay warbixinooyin iyo caqabadaha haysada qaxootiga Soomaaliya ku nool iyo tillaabooyinka la qaado karo in lagu guduba xaaladda qaxootiga Soomaaliyeed ee ku sugan gudaha iyo banaankaba. Gudoomiyaha hay'adda qaxootiga Soomaaliya waliba ay sheegtay in iyo haysan tirkoob sax ah oo ku eedan arrimaha qaxootiga Soomaaliya, isla markaasna iyo hadda haayaan warbixin iyo ka bandhigi doonaan magaalada Geneva oo ay qayb gala doonaan shir lagu hadalo arrimaha qaxootiga adduunka.
Inaan aan soo bandhigno qodobada lagu yaboohayo qaxootiga qaranka loo qaadayo maxaa shirweynaha qaxootiga adduunka oo la dhigayo December 25-keeda, December 13-keeda. Waxaan Soomaaliya saad ogtihiin dadka iyagu waa aad bay u barakaceen roobabka iliinada ay ka hoosgaraysay. Sidoo kale waddankayaga wuxuu hayaa tiro ka badan ku dhawaad adigu 100,000 ku dhawaad buu hayaa, laakiin nambarka qoran hadda uu yahay 37,000. Waxaa weeyaan oo qaxootiyo bannaanka nooga yimaaday. Sidoo kale dadka iyaga wadamada bannaankiisa jooga sida Yemen oo kale waxay haysaa ilaa iyo dad qoran oo 70,000 ah. Wadamada dariska haya dadka iyaga qaxootiga ah si dib loogu soo celiyo wadankooda, kuwa jooga si loogu gargaaro. Waxaan doonaynaa in COP aan mataqaanaa yabo ahaa loogu maaragtay cimiladu waxay keentay bulshada ku dhaawacday oon anagu u badannahay sidii dhaqaale loogu raadin lahaa. Sidoo kalena maxay Adduunka waa kan isku imanaya maxay COP maxay Global Refugee-ga dhacaya 13-ka ilaa 15-ka Geneva ka dhacaya. Waxaan doonaynaa dowladda Soomaaliya oo co-chair ka noqon doonta in maaragtay halkaa aan ku soo bandhigno dhibaatada dadkayaga haysata. Aad baan maaragtay uu u dhiban yahay ummadda iyadu ugu dhiman tahay xagga cimilada. Ma taqaannaa qaxootigu dee ma aha qofku markuu waxay uu leeyahay uu waayo, noloshii waayo, caruurtii waxbarasho naga weydo, maxay guryihii naga maxay naga burburaan, maxaan ku idhahdaa waxbarasho la'aan dhacdo, conflictiga badan ee hadda dee dowladduna ay ku jirto maaragtay inay dhul u banayso, maxay dagaalada dhulalka laga xoreeyey.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo uu furi shirkuun ya waliba uu siin sheegay in guulo weyn dowladda Soomaaliya iyo ku qorsheeyay sidii la xakameeyay lahay fatahaadaha sababo barakac iyo waliba cimilada oo isbedelaas, taasay oo Soomaaliya markii la fiiri dhibaato badan iyo kahayta. Wayba sheegay wasiirka inay wadan dadaalo keedan sidii la xakameeyay lahay barakac fara badan ee qaxootiga Soomaaliyeed ee kahaysida gudaha iyo dibaddaba.
Maanta waxaan soo bandhigaynaa ballanqaadyo ka kooban lix qodob, kuwaasoo daboolaya xalka fog ee barakaca, islamarkaana taabanaya sharciyada oo halkan legal framework meesha ku qoran, oo hadda aan joogno in sharcigii qaxootigu uu golaha shacabka ka gudbay, oo hadda aqalka sare sessionkan uu u gudbi doono, rajaynayno inuu halkaa kusoo dhammaado. Sidoo kale sharcigii barakaca iyo barakacyaashana iyo ilaalinta barakacyaashuna in golaha wasiirada uu ka gudbay oo golaha shacabka uu yaallo, aan rajaynayno isagana inaan ka howlgeli doono maalmaha soo socda. Marka taas waa midda koowaad, iyo wixii kaloo sharciya ah oo lagama maarmaan u noqda arrimaha barakaca iyo qaxootigaba.
Cabdirashiid Rashka, warteelka Arlaadi, elboorka magaalada Muqdisho.
Maamulka Koonfur Galbeed oo gobolka Banaadir usonkadigi fargeliyowka maamulka deegaanka Jaziira. Alishujacnin fiiriyay faahfaahintaasaytii.
Mas'uuliyiin ku mid ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa kormeeray kasamka cusub ee Koonfur Galbeed ayaa ku weerartay duleedka deegaanka Jasiira ee gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan hadkixiga dhinaca gobolka Banaadir. Mas'uuliyiintan oo soo hogaamiyay gudoomiye ku-xigeenka qorsheynta maamulka gobolka Shabeellada Hoose iyo taliyaha booliiska Koonfur Galbeed ayaa kormeeray shaqada iyo ciidanka milishiibiyada oo ka hayaan, iyagoo waana sheegay in kasmakaan uu siiyey koo saxdahay ee Koonfur Galbeed ee kalata deegaanka Jasiira. Abshir Xasan Cadow, gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda deegaanka Jasiira, iyo fariin adag indiri dad uusan sheegay in deegaanka Jasiira ka hormara waysanta.
Waxaan rabaa dadka ka shaqeeyaya dhibaatada iyo caqabadaha dowladiidka inay ka waantoobaan waxyaabaha ay ku jiraan. Annaga cid duulaan kuma ihin, cid dulmin mayno, deegaankan ayaana madax ka nahay. Waxaa noo magacaabay dowladda Koonfur Galbeed, gobolka Shabeellada Hoose. Waxaan ka shaqaynaa dad shakhsiyaadahoo dhibaato iyo caqabad ku ah horumarka dowladda iyo horumarka deegaanka. Waxaan rabaa meeshaan barabagaando, ciyaala suuqnimo, ninka la yidhaahdo maamul dumis, annaga ma ogolin. Laakiin waxaa iga keenayo in aniga hadda lay abaabulo gobolka Banaadir oo la yidhaha hayey gobolkii Banaadir soo weerarayo, tuugga hadda koraa la yidhi, hadda waa la qabaa. Qola guddi isku sheegaysa gaadiidley oo intay isu tagtay na barabagaanaysa la nin Abshir Bakaati la yidhaaho tuugo hadda kahor meesha lagu xiraa isbaara dhigtay, asaa iyo warqad feega la yimid oo meelow ka socday wali xowi ayaana helina lagu dhibaateeyahay. War aniga waxay soo magacaabay gudoomiye gobolka Shabeellada Hoose, waxaa og madaxweynaha Koonfur Galbeed, waxaa og dowladda Koonfur Galbeed, waxaa og degmada Afgooye. Guddoomiyaan leehay, guddoomiye ku-xigeen amniyaan leehay, guddoomiye ku-xigeenkii qorshada gobolka Shabeellada Hoosaa jooga, taliyihii steedkaa jooga. Naxli iyo been iyo barabaganda dulmi lama rabo in laga abaabulo meesha.
Cabdalla Esad, gudoomiyaha deegaanka Jasiira, iyo dhinishay hadalkuusina qaaday.
Asad, gudoomiyaha maamulka deegaanka Jasiira ee degmada Afgooye, ayaa sheegay in kastamkan lagu maamulayo nidaamka kastamyada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Bulshada waxaan u caddeynaynaa kastamkan inuu yahay kastam dowladdu ay ka warhayso oo sharci ah, kastam sharci ah oo ay dowladdu ka warhayso, heer gobolna ah, gobolka Shabeellada Hoose hoostaga. Waa xadkii Shabeellada Hoose iyo maxaa la dhahaa gobolka Banaadir ay maxaa la dhahaa Ay isaga darsamayeen.
Bashiir Maxamed Yuusuf, gudoomiye ku-xigeenka qorsheynta maamulka gobolka Shabeellada Hoose, ayaa adkeeyay in deegaanka Jasiira uusan hooseedana gobolka Banaadir, waana uu ku mid yahay gobolka Shabeellada Hoose.
War dadka beenta iska dhaadhiciya ee dowladiidka ah ee hadduu alyidhaahdo dadka barabagaanaya ee meelaha inta soo istaaga dhahayo waxaanu hadduu alyidhaahdo isbaara niman gaara dhigteen waaye dadkaana lagu baada dhahayo ha ka waantoobaan ayaan leenahay. Meeshaan Shabaab waxaa lagula diriraya waxa waaye dowladiidnimo. Waxaa lagula diriraya dad qof hay'ad ka galama waa dowladiidnimo iyo nidaam diid waaye waxa lagula diriraya. Qof kasta oo nidaam diida iyo qof kasta oo sharci diida iyo qof kasta oo dowlad diida waa lala diriraa. Waxaan leeyahay shacabka meelaha ka hadlaayo ee gaadiidka iska leh ee shaqaysanayo, war meeshaan meel dadka lagu dhibaataynayo ma aha, dadka jooga dad sharci ku dhisan waaye. Maleeshiyaad aan dowlad hoostegaynin ma ahan, waa ciidan dowladeed heer state iyo heer federaal. Niman dhiiggiina cabaaya ee hadduu al yidhaahdo nimanka gododada qodayo, godadaha maxaabiista ugu jiro, dadka maxaabiista ugu jiro laaluushka inta ka soo qaatay dhiiggiina cabaaya baabuurta meesha idinku celinaya waxay idin hayaan lama arko. Waxaan rabnaa annaga shacabka gaadiidkale inay shaqaystaan. Ilaaha kugu dhaarshay, war meeshaano hadduu al yidhaahdo gaadiidkan kastamkan waxaa tariifo ku soo saarnay ee sharci ku soo saarnay baabuurka in $4 laga qaado, $4 in halkan lagu qaado. Godkan meeshaan naga xiga hadduu al yidhaahdo niman maleeshiyaada haysto $80 lagu qaadaa. Waxaa shirka ku ah guddiga gaadiidka la sheegaya, waxaa shirka ku ah nimanka maleeshiyaadka. War yaa hadduu al nin $80 anaan ka doodaynin $4 oo dowlad leeda ka dacwoonaya weligii yaa lihi ma aragteen. War annaga waxaan rabnaa lacagta godka lagu qaadaya iyo lacagta dadka lagu dhibaatayhaye, dadka gobolka Banaadir joogo lagu dhibaatayhaya tirada badanna in la dhimo. Carradan Ilaahay aa meesha ka sameeyey, waa dan guud carrada meesha laga daldalayo. Dadka masaakiinta in lagu qaaliyeeyo oo lagu dhibaateeyo ma rabno.
Cali Maxamed Shujaac, Warteelka Raadi, beledka Muqdisho.
Dowladda Soomaaliya ayaa adduunka ku dalbada hayta in laka taageera sidii laka yaraayi lahaaye dadka ku baraka ahaaye dalka. Cabdirasaaq Cabdulaahi Ninfiiriyo faahfaahintaas hayti.
Wasiirka Umuura Gudo ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo hadal ku jeediyey shirka ballanqaadyada Soomaaliya ee madalla qaxootiga adduunka oo geega ku furmi beledka Muqdisho ya sheegay in sanad kasta iyo barakacayeen dad badan oo Soomaaliya hana soo dalalka dariska ee aan weydiisadayeen nolol iyo amni. Wasiir Fiqi ya sheegay in bilooyinkii inka dambeeyay iyo dhiyan barakaciyaalkii inka badanaayeen iyadoo in iska darsameen colaad iyo daadad ka dhowi dalka, welina lagu cabsi qabo in iyo sii kororto.
Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta oo kaashanaysa hay'adda qaxootiga iyo barakacyaasha inaan idiin soo bandhigno ballanqaadyada dowladda ee ku aadan wax ka qabashada qaxootiga iyo barakacyaasha, taasoo dowladda Soomaaliya ay uga qayb qaadanayso shirka caalamiga ah ee arrimaha qaxootiga ee loo yaqaano GRF oo ka dhacaya dalka Switzerland iyo shir madaxeedka caalamiga ah ee COP 28 ee ka dhacaya Abu Dhabi maalmaha soo socda. Ballanqaadyadani waxay ka turjumayaan ka go'naanshaha dowladda ee xal fog in loo helo arrimaha barakaca baahsan ee ay sababtay isbeddelka cimilada. Mudanayaal iyo marwooyin, waddankeenu waa mid aada u nugul ugu nugul isbeddelka cimilada. Duufaanta El Nino oo runtii hadda Sucaad ay aada uga hadashay waxay geysanaysaa dhibaato naf iyo maal ah, taasoo ay sii kordhinaysa barakaca baahsan oo markii horeba aan la daala dhacayn, oo almost hadda ku dhow 700,000 oo qof inay ka barakacaan guryahoodii, iyadoo awal nambarka la hayay 3 milyan ku dhowaad inuu ahaa. Marka 1 milyan oo kale ayaa lagu biiriyey dadkii horey ugu barakacay oo El Nino ay ku biirisay bilahan hadda aan joogno. Welina khatartaasi way socotaa, wayna sii kordhi kartaa mar walbaba. Barakaca ay geysanayso ama sababtay u tahay isbeddelka cimilada keliya ma ahan dhibaato bini aadamnimo, balse sidoo kale waxay halis ku tahay amniga qaranka, dadaalada dowladdu ee ku aadan hirgelinta yoolka caalamiga ah ee SDGs. Sidoo kalena waxay dhimaysaa xawaarihii uu ku socday Dagaalka dalka looga xoreynayo kooxaha argagixisada. Sidaa daraaddeed, mudanayaal marwey, maanta waxaan soo bandhigaynaa ballanqaadyo ka kooban lix qodob, kuwaasoo daboolaya xalka fog ee barakaca, isla markaana taabanaya sharciyada oo halkan legal framework meesha ku qoran, oo hadda aan joogno in sharcigii qaxootigu uu golaha shacabka ka gudbay, oo hadda aqalka sare sessionkan uu u gudbi doono, rajeynayno inuu halkaa kusoo dhammaado.
Cabdirasaaq Cabdulaahi Aadan, Warteelka Arlaadi, beledka Muqdisho.
Shacabka degmada Buurdhuubo ee gobolka Gedo oo qayladhaan hoogoon ku muuji fatahaado oo saameeytay deegaanka Sayti. Awestimo ninfiiriyo faahfaahinta warkaa Sayti.
Wararkan oo deeraha gobolka Gedo ayaa ku warramaya inay dhibaatadan adag ku teeganta degmada Buurdhuubo ee gobolka Gedo. Xaafado qaar degmada ayaa la ku warramaya inay dadka ka go'doonsanyiin kureed markii buundadii biyo iyo burburiyeen islamada aniyan jarna waldoonga ka shaqeeyahay gudaha degmada Buurdhuubo ee gobolka Gedo. Culmada degmada Buurdhuubo iyo baaqad masaajidadii ka daran taasoo ku eedan in dadka la samata biyo si nolol la badbaadi, maadaama guryaajo guutaantii biyo iyo halakeeyeen, dadkana qaarsho iyo hata xaalad adag iyo ka jiraan oo lagu obsi qabanay saameyn weyn iyo kawaadhadan daadadka ka dhawaan. Wali sheegaha in dhibaatada tateedan culus ilaa hatana jarna gurmudyo deeri degmada Buurdhuubo ee gobolka Gedo tan iyo markii fatahaada webiga iyo sida weyn saameeyeen. Ilaa hata meel sheegay in biyo hoog leh uu kooyahan webiga dhamarow degmadaas, xaafadoona in shal qaybsameen dhowr qaybood iyo xaafado qaar guutaantii biyo eleen ku mareen, dadkana qaarsho iyo saarayin geedo, salamadana dadka qaar biyo iyo ka hareeraysanyiin maana jarna dhana la kasamata biyo kora. Geeko sabtee iyo wali dareeraha dadaalo hoog loo iyo bulshada iska kaaladaha ay ku eedan in dadka nololyo la badbaadiyay ureedna gurmad la deersi. Gobolka Gedo ayaa isu kumid meelo sida eedka iyo saameyn fatahaado ka dhawaan Soomaaliya, si gaar ah webiga Jubba ayaa la tilmaamay in fatahaado xooggan uu iska jeedsada dhammaanba magaalooyinka isugu marow deegaanada maamulka Jubbaland. Aweystimo Horteel Karlaaday, Muqdisho.
Waayahay guulatoodana sharafta leh, wararka banaankan oo deerahan walibaa ku mid ah Xamaas iyo dhiidii maxaabiis oo dheeraade. Xamaas oo jimaaday shalay iyo dhiidii tumisada Israa'iil, sidoo kalena iyo dhiidii tumikow kale oo ajaaniban dhalatii Taalibaan iyo Filibiin. Qorshe ayaa markii hor haayay ini tumisada hanraabe iyo owlaada andhaladan Israa'iil la dhi siidiyowka shaqaalagu andhaladii Taalibaan iyo Filibiinis yahay kokadiis e oo Xamaas wal shuruude anka hirna. Waayahay guulatoodan sharaftale, guud ahaan waliba meelo ka afmeerana warkii hamiina warteelka Arlaadi. Warkan waliya saaray Awestimo, anoo Cabdiraxmaan Sacuudi siina dareeriyaaye, Shaafi Cali Cabdiraxmaan ini kaamirada oo saacidaay. Warkan wadii siin dhaaf waliba dib guul doontaan soo maqali muuqaale website-kan www.arladimedia.com ama Facebook ama YouTube Arladi Media Network. Inta ku deerana warkan warlamade waliba siilana sidaas iyo amaana Allah.